Horta marka koowaad magaciisa ka bilaabo. Magaciisu sida arkaysa saddex qayb waaye, oo qaybta koowaad oo ah Chris Must List. Magacyadan way kala qaybsan yihiin. Tan koowaad maxaa waaye? Christian Must Listen, sidaas waaye, oo macnaheedu tahay waa waajib inaad dhegaysato Christianka. Waxaa rabaa marka su-aasha ugu dambaysan inaan ka jawaabo oo ah ninkan muuqaaladii waaba laga tuuray, sababta uu ku soo celiyey maxay tahay? Lama tuurin miya muuqaaladii Hargeysa markuu tagay? Muuqaalada lagama tuurin miya? Muuqaalada waa laga tuuray, laakiin shirkadda Facebook waxay leedahay odagii muuqaaladii waa ku soo celiyey. Odagaan oday mucjisa waaye, oday dhib badan waaye, oday rafaadkiisa iyo hawshiisu badan taha waaye. Marka waxaa rabaa inaan wax badan horta ka ogaano odagaan. Horta muuqaalkan ka horreeyey waxaa ku sheegnay in Hargeysa lagu qabtay, sidoo kaleetana muuqaaladii laga tuuriyey. Okay, hadda muuqaaladii odayg waa soo celiyey. Sidoo kaleeto wuxuu bixiyey muuqaalkii uu apologize ku bixinayay ama raaligelinta uu ku bixinayay wuu bixiyey. Bedelkana wuxuu soo geliyey muuqaal oo qiil ugu dayayo muuqaaladaas inuu saxnaayeen inuu soo geliyey ama ay dadku si qaldan u fahmeen oo uu leeyahay. Sidoo kale uu ku beeninayo in la xiray oo leeyahay lama xirin. Ugu dambeyntii odaga horta waa sax, waa la xiray, waa la qabtay, waa la xiray, waana la musaafuriyey oo waa laga saaray Hargeysa. Marka waxaa rabnaa odagaan barnaamijkiisa inaan soo gabagabayno. Muuqaalkan muuqaalka xigana insha Allah waxaa ka samayn doonaa dhowr bil kadib. Marka dhowr bil kadib kuleeyahay waa haddii arrintaa noo fusho. Okay, waxaa jirta midda kaleeto waxaa ka soo ogaaday odagaan horta waa oday safiir ah. Markaas kuleeyahay safiir waaye, waa oday sida tabliiqa oo kaleeta. Yacni diinta Islaamku waxay leedahay culummo, culummadaas oo ah culummo yani diinta faafisa. Tusaale tabliiq oo kale ka xusi karaa, magaalo ka magaalo u safraa si ay diinta u gaarsiiyaan. Odagan horta budgetkiisu waa sidaas oo kaleeto, laakiin hab ka duwan taas ayuu ku socdaa. Odagan horta waa oday mashruuc wata lana maalgelinayo. Haddaba waxaan ogaanaynaa maalgelintaas iyo mashruucaas iyo waxaas dhan maxay yihiin inaan ogaano. Wax badan oo aan kasoo ogaaday. Horta marka koowaad magaciisa ka bilaabo. Magaciisu sida arkaysa saddex qayb waaye, oo qaybta koowaad oo ah Chris Must List. Qaybta koowaad way gaagaabsan tahay, magacyadan way kala qaybsan yihiin. Tan koowaad maxaa waaye? Christian Must Listen, sidaas waaye, oo macnaheedu tahay waa waajib inaad dhegaysato Christianka. Hahay, marka odagaan horta project wadaa. Waxaa jira projectyadan projectyo lamid ah oo ka mid ahaayeen Christian Must Read, Christian Must Learn, Christian Must Be ay ka mid ahaayeen. Dabcan dadka akhriya arkay kana dabcan projectyadaas ka mid yahay Must Listen waaye asaga laftigiisu. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in dadka dhan ay noqdaan Christian noqdaan. Haddaba ninkan muuqaaladiis kuma jiraan asagoo diin faafina, maxay tahay muhiimaddu ka leeyahay? Okay, waxaa jiray rag sidiisoo kaleeta YouTuber ah oo horay arrintan oo kale u sameeyey, wadamo badan booqday, vlog ka sameeyey, macaamiil ka soo xareeyey, maantii dambena soo fadhiistay ayaga oo wata dharkii baadiriyiinta, xaggaasna casharo ku bilaabay. Haddaba maxay tahay muhiimadda odagan oo ka leeyahay? Muhiimadda odagan oo ka leeyahay waxay tahay in uu macaamiil sameeyo, yacni inuu wadankan Soomaaliya imaaday, mawduuc uu ka diyaariyey, dad baa uga soo xirmay, ugu yaraan 5000, 6000, 10,000 qof inta rabta ha noqoto, dad baa uga xirmay. Sidoo kale Bakistan uu taga, Afghanistan uu taga, wadamadaas Muslimka oo dhan uu taga, iyo sidoo kale wadamada oo isleeyahay percentage-ka ee muslimiintu waa ku badan yahay. Marka wuxuu sameynayaa in macaamiishiis markuu aruursado oo dhowr milyan uu gaaro channelkiisu, loo bedelo malcaamad oo yani dadka wax lagu baro yani diintan. Marka waana si ay horay u sameeyeen youtubero horaa sameeyey, xataa marka qaar lagu qabsaday, waxay ku doodeen inay gateen oo ay gateen youtuberkoodii, iskagan dhaafeen, ay ka baxeen social media. Dabcan mashruucaana kama foga midkaas oo kaleeta, oo ninkan muhiimadiisu waxay tahay sida ay youtuberada hore sameyn jireen inuu sameeyo. Dabbal isaga iska dhaaf, waaba laga dareemaya oo magaciiba oo qayqaybsanaaba ku yaalaba meesha. Marka muhiimadiisu ninkan horta waa sidaas. Dabcan ujeed kale kama leh iyo foolxumeyn kale oo dan ka leeyahay, laakiin muhiimadda ugu weyn oo uu leeyahay waa taas, waana runaantii midda ugu halista badan oo dadkeenu aysan ku baraarugsanayn. Marka horta waxaan rabnaa qof kasta oo raacay ama follow gareeyey inuu horta kasoo laabto. Dabcan inta lagu duufsa lahaa ama shaydaan ku raaci lahaa, inaad kasoo laabato oo aad yani adigu muhiimadda u follow gareedaba ama ogaa waxa uu soo dhigayay, ama haddii Ilaahay ku idmahayo si kaleba u follow gareeye, ogaa ninkani waxa uu ku socdaa waa wadadaas oo kaleeto. Midda kaleeto waxaan rabaa ninkan barnaamijkiisa inaan soo gabagabayno. Dabcan muuqaaladii wuu soo celiyey, Soomaaliya uu kasoo diyaariyey, muuqaal kale uu soo diyaariyey uu leeyahay uu qiil u raadinayo, uu leeyahay yani sidaan wax ku dhaceen, saana wax ku dhaceen, kasuma sameynin. Ujeedka horeba ha kala ahaado yeelkadiisa. Walaalo Soomaaliyeed ayaa la soo xiriiray oo yacni waddo aad u fudud ii sheegay. Alxamdulilah. Dabcan waxaa muddaa ninkan inuu na ogaaba. Waxaa la ii sheegay ninkan in la samayn karo hal wado, halkaas wado oo ah maadaama dalka uu ka baxay inuu dalkiisa u laabtana ay u badan tahay, hadduu kale wadamo kale.
Kale sii mari inuu dalkiisa u laabtana u badan tahay, in ninkan la dacweyn karo, maxkamad la geyn karo, yacni in wadan islaameed uu soo suurad xumeeyey oo yacni wax muuqaalo ah raalli laga ahayn oo tuugeysi ah ama sirdoon ah uu soo duubay in lagu dacweyn karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay kow muuqaaladii, iyo sidoo kale waxaa loo baahan yahay muuqaalka uu apologize ka dhiibayo ama raaligelinta uu bixinayo oo leeyahay waxaan kas uma samayn. Dabcan hadda muuqaalkaas isagu wuu tuuray, laakiin anagu waa haysanaa, waa noo keedsan yahay, sababtoo ah horaa ula soo degnay, iyo sidoo kale dhammaan muuqaaladan oo dhan waana muuqaalo aan rabno haddii barnaamijka noo hirgalo in aan kula tiigsano, waa yacni warkiisa meel xagga uga soo harno meel socotaa. Waxaa rabaa marka Soomaalida qurbaha ku nool, dabcan anaga hadda waana soo dhaafay ninka, hadda waxba kama qaban karno. Soomaalida qurbaha ku nool oo dabcan weliba wadamada Canada iyo America waa samey kartaan, waa wax yacni sahlan waaye. Tiimkaas communityga, dabcan communityga ka jira meeshaas, communitygaasa loo gudbinaa si la ii sheegay. Marka haddii fariintaa in soo gaarto communitygaas, fariintaa in soo gaarto, waxaan rajaynaynaa inaa dadaal iyo maal iyo wax kastaba aa ku bixisaan, sababtoo ah adig qurbaa joogtiin, waajibka idinka saaran waddankan waxay tahay inaa wax ka ilaalisiin. Qof kasta oo xumaan u geysanayana aad xumaantiisa haddii Ilaah ku imahayo calaacasha saartaan. Marka dabcan maanta waxay joogtaa qaybtiinii joogtaa. Waxaan rajaynaynaa anagana barnaamijkaas inta karaankeenna iyo inta ka riixi karno iyo inta wax keeni karno waa keenaynaa. Dabcan isagoo hadda muuqaalkii raaligelinta wuu bixiyey, waana waddo uu kula doodi karaa haddii aan muuqaalkaas la keenin in waxaani wadanku uuba sidaan yahaba isaga dhanba asna oo caadi wixii meesha ka jira ilaa uu soo duubtay. Dabcan isaga hadda muuqaalkaas wuu tuuray, laakiin anaga weli waa haynaa, waana insha Allah wax kasta oo karaankeenana waa ku samaynaynaa ninkaas ilaa aan maxkamad soo taagno, ilaa muuqaaladaas iyo waxaasna uu tuuro. Tiimka kalaa soo haray oo jooga yaa laga diin ninkaas, riboodkiisa ha la laqsiiyo, ha la cunsiiyo, wax ha lagu garaaco ilaa shirkadda YouTube ay tiraahdo warniyo muuqaaladan aaryadu ku furan tahay tuur bilaa caleyk, oo amarkaas lagu bixiyo. Waxaa rabaa marka su-aasha ugu dambaysa inaa ka jawaabo oo ah ninkan muuqaaladii waaba laga tuuray, sababta uu ku soo celiyey maxay tahay? Lama tuurin miya muuqaaladii? Hargeysa markuu tagay muuqaalada lagama tuurin miya? Muuqaalada waa laga tuuray, laakiin shirkadda Facebook waxay leedahay shuruuc, shuruucdaas oo ah in qofku 48 saacadood ilaa 24 saacadood inta ay tahaba hadba in uu kusoo cesho karo muuqaaladiisa haddii uu ambiil dirsado. Tusaale, inuu ku doodo ninkan in yani YouTube-kiisa la jabsaday oo lasas laga tuuray, inuu ku doodo haddii la ku in xoog looga tuuriyey, inuu ku doodo inay qalad uga baxeen oo kaleeto. Marka waa wax uu soo ceshan karo waaye. Dee waxay ku xiran tahay bis inuu Gmail qoro, ambiil qoro, cadeymana keeno in laga tuuray, wax saas oo kaleeta. Maadaama hal mar la delete gareeyey, waxay noqon kartaa wax yani oo kusoo ceshan karo, weliba oo 24 hours oo ama 72 saacadood gudahood oo dacwad gudbistay. Marka ninkan dadaalkii horta uu raba asagu bixinayaa, muhiimadiisuna waxay tahay maadaama uu project soo qaatay in uu qalinkan saxiixdo. Soomaaliya waa tegey, baalkii isheeg, wadan hebel waa tegey, wadan hebel waa tegey, in YouTube-ka laga helo muuqaaladii wadamadaas oo dhan, sababtoo ah ninkan waa nin la fangaraynayo. Adiga ma qiyaasi kartaa Canada kasoo duul ilaa Soomaaliya, tigidka kaliya waa dareemi kartaa intuu yahay. Haddana ka duul Hargeysa tag, haddana tag intaasoo wadan mar. Muuqaaladiisana waa aragteen, 30,000, 40,000, 50,000 baa daawanaysa. 50,000-na qofka ugu lacagta badan oo la wada daawado wuxuu ka samayn karaa haddii la ku maayo wax adigu haddii u bataba $50 ama ka yarba. Marka waa dareemi kartaa $50 muuqaal laga sameynayo ilaa Canada in looga soo safreen, waxaana ay mashruuc yihiin. Marka si kastoo ay tahay, ninkan waa inaa iska qabano. Dabcan anaga hadda waxa ku haysana wax kale maaha, waa in dalkeena muuqaalada oo kasoo duubay oo ka saaro. Hadduu ka saari waayana, sidaasaa noo ballana, kama harayno, maxkamad dalkiisaa kula tiigsanayna, maxkamad ma ka harayno, waa sharci waay, waana ka gudbinaynaa. Sidoo kaleeto waxaa jiro lifaaqiyo laga qoray oo YouTube loo qoray, waxaasoo dhan, hawshaas dhan way socotaa. Adinkana insha Allah kusii dara oo haddii Ilaah ku idmahayo riboodka usii badiya oo dacwadda kasii badiya, ninkan ha yaabo, sababtoo ah haddii asaada asagaa iska dhaafno, kuwo kalaa imaanaya sidaasoo kale samaynaya. Waxa ogey ninkii Ruushka ahaa hadda kahor oo haddii Ilaah ku idmaayo saan kale sameeyey, haddana kuwo kalaa imaanaya, mid kastoo imaada sidaanu samaynaya waddankeena. Anaga waddankeena hanoo fool xumaado, hanoo quruxsanaado, anaga iskale, anagoo ku qanacsanahay. Dabcan waqtigii Ilaahay qoraan waxaanu hagaagsan doonaa, laakiin ma rabno in qof shisheeya intuu imaado oo wuxuu rabaa naga samaysto, ma yeelayno. Marka ceebteennu way noo asturan tahay, waxaan rabnaa qofkii ceebteena faafina inaan iska qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.